Hay, salaam nabadin xis korkiina aad qofkiidin la hadli waa Saadiq Wadani. Xalqadan maanta waxaan ugu talagalnay sida lacag looga sameeyo TikTok iyo weliba Amazon aan raacin doono haddii waqtiga uu inoo saamaxo. Maalmahan waan kala maqnayn, annagu ku mashquulnayn howlo fara badan iyo strategygii aan wax usoo gudbin jirnay oo waxaan ka bedelnay, oo hadda kadib aan jeclaysan every 2 weeks ama every month inaan one time idiin soo gudbino, maadaama yacni uu dadka intooda badan aysan daawan videodeena aan ka aanan arag waxa loo yaqaano view. So sida laaligees waxay noqonaysaa inaan mar walba aan soo tabino waxa loo yaqaano waqti waxyaabaha munaasabka ah aan bulshada la wadaagno, annagoo aanan wax faa'iida ah ama interest aanan ku lahayn. Waagaag, yaanan dhib hadalka idinku sii daadinin. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno waa maxay TikTok. TikTok maxaa iska bedelay? Maxaa kusoo saa'iday? Maxaa rabtaa inaad ka ogaato? Maxaana jeceshahay in aad TikTok kala socoto? TikTok sida aan la soconno waxyaabo fara badan ayaa kusoo saaciiday bulshada intooda badan, khaasatan waddanka aan joognay, Maraykanka. Waxaa moodaa TikTok in lacagaha ugu badan ee waddankan laga sameeyo social media in laga sameeyo nowadays TikTok aan maadaama uu sheyga cusub yahay. Wax alla wixii cusubna bulshada ayaa aad u jecel. Dadka intooda badan hadda marka ay shoppingka sameynayaan waxa ay xoogga saaraan waxa loo yaqaano, aan iraahdee, telefonkooda ay ka adeegtaan. Okay, qof maadaama uu telefonka gacanta uga fudud yahay inuu computer yimaado ama inuu amazon.com uu yidhahdo appkan uu furan, automatically waxa ay noqonaysaa in uu lugaha la galo waxa loo yaqaano TikTok. Waxa ay leeyihiin 35% ayuu waqti xaadirkan asoo hal sano iyo 2 bilood yacni orda oo shaqaysanaya oo soo galay TikTok ana seller centerka soo galay ayaa waxa ay leeyihiin TikTok waxa uu xooggiisa dhaqaalaha la wareegi rabaa 35%. Waxyaa meelaha lagu iibiya sida Amazon, sida eBay, sida Shopify iyo meelaha iyo la halmaalaya Alibaba iyo 35% ayuu ka qaatay. Daa waxay ku tusaysaa in uu TikTok si xawliya ku socdo waddanka annaga aan ku sugannahay ee loo yaqaano United States of America. Waagaag, aan gudaha u galo. Let me dive in, aan gudaha u galo waxaan ka hadlayo. Aan TikTok waxa uu u shaqeeyaa waxyaabaha inta ku qoran. Mar walbana waxbuu ka bedelaa, program cusubna kusoo daraa. TikTok waxa uu ku shaqeeyaa oo realityga ah afar nooc oo ee TikTok lacag looga sameeya. Afartan nooc ugu muhiimsan, inta kale waa iska soo galgalaan, brother. Afartan nooc ee ugu muhiimsan TikTok lacag looga sameeyo waa afartan. Okay, aanuna hadalka kugu daalinin. Afartan nooc maxay kala yihiin? Afartan nooc waxay kala yihiin TikTok Creativity Program. Qodobkaanaan aad xooga u saaraynaa oo bulshada intooda badan u fudud, aanan ahayn wax shay yani yaro adag, ay dadka fiidiyowada aad u jecel inay soo geliyaan iyo qaarkood ay liveka ku jiraan inta badan. Si aad kala socotaan, ana waxaa aragtaa dad fara badan oo liveka ku jira, gabdho ciyaara, wiilal boodbooda, qaar qabiil ka hadla, qaar xabada tuura, qaar waa wax kusoo gudbiya aqoon fiican, qaar caafimaad kusoo gudbiya, qaar ganacsi kusoo gudbiya aan garanayo oo aad iyo aad u fiican, iyo qaar waxay isugu jiraan only waxa ay xoogooda saartaan oo loo yaqaano sida ay ku samayn lahaayeen viewga ugu badan lahaa, 1 million, 5 million iyo wax la halmaala. Okay, si ay lacag ku sameeyaan, maadaama TikTok uu bixinayo waxaa loo yaqaano RMP oo 0.5 to 0.7. Weli muusa beat garayn YouTube. YouTube is still is number one, la socda, laakiin TikTok waxa uu xawliga ku soo socdaa. So videogaaga haddii la daawado 1000 ay daawato, waxaa laga yaabaa inaad la baxdo lacag ku dhowaad $7, $8. So haddaa maalin walba consistency usoo geliso, live aad soo gasho, 1000 view ama 1 million sida aan liveyada qaarkood ka aragno lagu daawado, waxaa laga yaabaa inuu faa'iidadaada ay noqoto mid aad iyo aada aana u badan. Okay, say ku suura geli kartaa inaad macluumaadadaas samayso? Aana shuruudaha lagaaga baahan yahan gudaha u geli. Marka ugu horeysa, shuruudaha lagaaga baahan yahay waa in qofka creativity ah haystaa 10,000 followers. Qorshahan maadaama uu fudud yahay, TikTokna wuu ogyahay qorshaha inuu fudud yahay, marka waxaa lagugu qasbayaa 10,000 of followers inaad haysato si aad lacag u hesho. Haddii kale waa iska soo gelin kartaa, lacag ma helaysid, laakiin followerkaaga marka uu 10,000 gaaro, that's the time aad u baahan tahay in aad lacago aad samayn karto. Videoada markaas hadday istaagaan oo video aad iyo aad u socdo ay noqdaan, lacag fiican ayaad ka samaynaysaa. Waxayna ku xiran tahay videogaaga sida loo daawado. Hadduu videogaada 100 qof oo daawato, waxaa ka samaynaysa male.
10 cent, 20 cent ayaa ka samaynaysaa. Laakiin hadduu videogaad 1,000 kor u dhaafo, 1 million to be big money, waxaa waa gawaariyaa iibsanaysaa. Okay, so ana qorshahan iyada aad buu u fudud yahay. Ana waxyaabo fara badan ayaa qorshahan looga faa'iidaystaa. Nowadays waxaa moodaa IA in looga faa'iidaysto. Nowadays waxaa moodaa script inaad qori taqaanid. Now waxyaabo fara badan ayaa qorshahan asiga looga faa'iidaystaa. Haddii aad jeceshahay inaad tahay qof creative ah, videoyada oo yaqaana sida loo sameeyo, sida Canva ka samayn kara, sida ka samayn kara meelaha loo yaqaano ana CapCut, this is your program. Waa inaad ka faa'iidaysataa, aad soo gelgelisaa ana. Laakiin one shuruud buu qorshahan wataa iyaga ah: waa inaad haysataa qof wadamada TikTok uu ogol yahay jooga oo accounti kuu fura, accountigaas aad isticmaasho, hadhowna lacagaha kaaga soo bixiya. That was the only ana thing oo qorshahan waa asiga saacidayo. Okay, waaga qorshaha ku xigaan eegaynaa. Ana ii sheeg, ana qorshaha ku xiga waxaa la dhahaa TikTok Shop for Sellers. TikTok wuxuu promote gareynaya inuu yani suuqa la qaybsado Amazon iyo meelaha la halmaala iyo Alibaba iyo adduunkao dhan, inuu Maraykanka, UK, Europe, inuu dadka dhaqaalaha agtooda u badan yahay inuu lacag ka sameeyo. And finally wuu ku guulaystay. Okay, sababta ugu guulaystay waxaan u leenaha waxa ay tahay ana TikTok Shop dadka waxa uu u fududeeyey inay si fudud wax ku iibsadaan asoo free shipping bixinayo. Waxaa lagu siinayaa sida Amazon oo kale. Haddaan accountiyadan Amazon aad fiiriso, Amazon Seller Center waxaa lagu siinaya meel aad ka gasho. Meeshaada ka gasho ayaa waxa aad alaabahaadaad gelinaysaa. Automatically waxaa arkaya macmiilka xiiseynaya kasoo qaadadaa soo gala. Waxaan u baahanahay, waxaad tiri, koofiyad baan u baahanahay, saaxib. Isla markii markaad tirahda "I need hat", immediately anoo kaloo iibiyaa kuusoo boodi oo kugu dhow. Haddii aan bixiyo waxaa loo yaqaana advertisement ama locationka aniga aan ku suganahay markaas haddii aad joogto. Okay, taas the TikTok Shop for Seller. Everybody inuu u furan yahay aaminsanay. Annaga wuu noo furan yahay. This is the TikTok Shop for Seller, one of our accounts aan ku gadno alaabaha goods keliya. Maalintii afar, shan, lix bay iska bixisaa. Accountiyadu way iska cusub tahay. Marka waa saas qorshahan loo yaqaano TikTok Shop. Okay, aadan u fiican yahay programka. Marka yaa loogu talagalay? Dadka alaabaha ku iibiya TikTok Shop, ama company ha noqdo ama qof shaqsi aniga iyo adoo kale ah. Laakiin waa inuu joogaa qofka wadamada, waa in uu ku nool yahay wadamada TikTok uu u ogol yahay, North America, Europe, somewhere Asia qaarkood ka mid ah. Hadda ma xusi karo. Hadda ka horaan video kasoo dubna. Haddaa linkiga hoose aad videogayga aad raacdo YouTube ama TikTok, waa arkaysaa. Shuruudaha looga baahan yahay waa maxay? Shuruudaha looga baahan yahay waa in uu qofka sellerka ah haystaa. Waxay ahaan jirta qorshahan 5,000, laakiin hadda waxaa laga dhigay 1,000. Haddii aad 1,000 haysato, you can sell it automatically. Si fududaa ku iibin kartaa, waana ii sheeg ana lagaa iib, waa ka qayb geli kartaa dadka waxyaabaha iibiya. Laakiin waa inaad ku nooshahay waddamadan loogu talagalay. Haddii aadan joogin Africa, meelaha la halmaala aad joogto, fadlan hadduu ehel meelahan kuu joogo, waxaad tiraa "TikTok Shop ii samee", accountigaaga ku xir, TikTok seller macluumaad ka qaado. Waxaa u isticmaashaa waxaa loo yaqaano VPN, and that's it. Waa ku iibin kartaa adoo jooga. Haddii aad annaga koorsooyinkeena waxa kusoo birto, waxaan kuu fududayn doonaa adoo aan qofka aad accountiyada ka qaadatay aadan dhibin, meel loo yaqaano center alaabahaada aad geysato, hadhow alaabaha xagga lagaaga ship gareey. Okay, ana qorshaha saddexaad aan jecel lahaa maanta xaggan inaan uga hadalno waxa ay tahay waxa loo yaqaano maalmahan lacag laga sameeyey. Qof walba wuu ka sameeyaa, annaga waa ku jirnaa, everybody wuu ku jiraa. Waxaa loo yaqaanaa TikTok Shoppable. Okay, TikTok Shoppable, I'm sorry, hal iyaan ku daray. TikTok Shoppable. TikTok Shoppable macnihiisu waxa uu yahay, ana TikTok Shoppable waa qofkan creative-ka ah oo kor jooga oo yacni haddana alaabaha dadka sii xayeysiiya. Okay, programkan waxaa loogu talagalay dadka videoyada kambaniyada lacagaha bixiya xayeysiiya si ay lacago uga helaan kambaniyada. Sida kasoo qaad, waxaa iibinaysaa Nike oo kale ama Apple oo kale ayaa xayeysiinaysaa, video waa ka samaynaysaa, ama Af Soomaali ku hadal ama Af Ingiriis ku hadal. Dad badan waa aragtaa Af Soomaaliya waxaas ku hadlaya ana iisha ama wax kale ku hadal, it's up to you. Okay, ana markaas kadib waxa ay noqonaysaa ana alaabahaas marka la iibsado, basic of the commission adiga iyo companygii commissionka aad ku heshiiseen ayaad heli doontaa. Okay, waa hagaag. Shuruudaha lagaaga baahanya waa maxay tahay? Waa qofka inuu haystaa ugu yaraan 1000 Simple, waa fudud yahay. 5000 uu ahaan jiray, haddaa 1000 haysid waa iibin kartaa alaabahan, laakiin ma laga yaabo inay kusoo doontaan kambaniyada waaweyn. Lagama yaabo inaad ka hesho contract ama inaad alaab aad ii sheeg aad u xayeysiiso, sababto ma gorgortami kartid because viewgaada aad u yar. Laakiin haddii haysato 5000 wax ka badan, waxaad xaq u leedahay inaad gorgortanto, ama 10,000, 1 million ninka haysta maanta ana kambaniyada toos u soo aada. Laakiin 1000 markaad joogto, waxaad ii sheeg ana only TikTok waxa uu ku offer gareeyo xayeysiinada kambaniyada iska yar oo personalka ah ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Still ma xumo, lacaga fiican ayaad ka samaynaysaa. Waxaan rabaa inaan kana hadda shoppablekan video inaan wax yar ka taabto, aan idin tuso siduu u shaqeeyo. Okay, waxaan hadda ku jirnaa ana video aan iska soo qaatay, Canva soo gelinay, kabkaa baan ka soo qaadnay. Waxaan rabnaa qofkan iyaga ah inaa wax ka garataan. Waxaa la dhahaa meeshan waxaa ku qoran "Shop multicline ana peptide powder". Okay, waxbaa la xayeysiinaya, qofkana xayeysiinaya. Videogan waxaa lagu sameeya waxa loo yaqaano AI. Waxaan rabnaa marka hore inaan videogan isla eegno. Markaan videoga isla eegno kadib, waxaan rabnaa in aan sharxaad yar ka bixino qof walba siduu u fahmay iyo sida uu arko.
Collagen powder. Week 1, hyaluronic acid and type 1 peptide merge, and your skin may soak it up like a sponge, making it look like you just ate a light bulb. By week 2, you may feel like you're walking on air. Type 2 peptide makes you ask, "Joint pain? Who is she?" Meanwhile, biotin and type 5 peptide help you say goodbye to desert vibes. Week 3, type 3 peptides can make you feel as though you've time traveled, while vitamin C gets you ready to go. Come week 4, type 10 peptides have you wondering why movement feels enjoyable. Simply add two scoops into your favorite drink. Free shipping is available today, and there are many discount codes too. Get ready to glow. This
Okay, aan sidaa ka arkaysaan, qofkan waa shoppable video. Si uu alaabtan u iibiyo, waxa uu targetka xooggiisa saaray inuu alaabo hore suuqa ku jiray in uu yani xumaan ku sheego. Maskaxdaadii marka hore inuu dego, uu yidhi wax suuqa yaalla way xun yihiin, markaas kadibna kaa soo bixiya. Qofka waxaa garan karaa, ii sheega, digital marketingka automatically wuu fahmi karaa qofkan siduu wax u wado. Marka ugu horeysa waxaan ku geenayaa mugdiga, marka dambena waxaan kaa soo saarayaa mugdiga. Waxaan ku tusinayaa inaad tahay dariiq fiican inaan ku tuso. Marka uu leeyahay meesha loo yaqaano koorsooyinkan waxaan ku bixinaa, videodan ku bixinaa koorsooyinkan. Okay, marka uu leeyahay meesha loo yaqaano, cafwan, markaa cuntidaasna wuxuu kaa dhigayaa sida noocan wejigaaga. Okay, so we don't want inaan ku dheeraano. That was a hook. Waxaa la yidhahdaa hook, yani word, ereyo hook ah. Marka aad diyaarinayso waa inaad script sida loo qoro aad taqaanaa, waa inaad taqaanaa waxa loo yaqaano ereyada hooka la isticmaalo, waa inaad taqaanaa waxyaabaha la isticmaalo. Videogiisoo dhan waa AI, waa ninkan ma hadlaayo, Af Soomaali kuma hadlo, Ingiriis kuma hadlayo, wuxuu ka hadlaa AI hadlayo. Sawiradaas waa AI. Waxyaabahaasoo dhan waxaan awoodnaa inaan kaa saacidno, ana ii sheeg, aan ku tusino dariiqa la maro haddii aad koorsooyinkeena kasoo qaybgasho TikTok. Koorsooyinka aan bixino waxaa ka mid a TikTok, waxaa ka mid a dropshipping, waxaa ka mid a waxa loo yaqaano Amazon. Annaga oo dhan waxaan nahay digital marketer. Okay, alaabtan iyadaa annaga maalin walba waa soo galnaa, waa ku ceeshnaa, waa usoo kacnaa, shaqadeenna waa salaadahan aadnaa, gurigaan ka aadnaa. Simple as that. Hagaag, ana sidaa aan u sharaxnay. Waxaan rabaa mar labaad inaan dib ugu noqdo. Waxaan rabaa ninkan aa arkaysaan shoppable videogan intaan sameeyey ayada ku sameeyey, faa'iidada uu faa'iida keliya. Simple as that. Okay, waxa uu faa'iida alaabtan waxaa xayeysiinaya, waxa uu faa'iidayaan rabaa inaan wax idinka tuso anoo aan waxba. Waxaan tegaynaa pagekeeni Wadani Group. Waa aragtaa ninkaas hadda aan arkayna 1 million w haystaa ninkaan dhegaysanaya oo codka Adam ninka la yidhahda isticmaalaya. Haddii aan wax yar xaggan ka dhufto, waxaan arkaa waa Wadani Group waaye. Waxaan ku jirnaa TikTok since 2021, over 3 years ago waxaan soo galnay. Marka aan bilaabaynay waxaan ahay content creator. TikTok lacag ma bixinaynin, it was very tough. And marka viewgeen wuxuu marayaa 1972. Waxaan idinka codsanaynaa inaadna push garaysaan more content aan idiin soo gudbino, aan ii sheeg aan aad followga iyo like iyo shareka aad nagu qabataan, maadaama haddii waxa aan bixinayna koorsooyinkan ay noqdaan kuwa idinkeeda anfacay. Okay, hadday noqon kari waayna bartooda uga tago. Bini aadanka isku fikriya isku aragti ma aha. Anaga mid mabda aan aaminsanahay waxa uu yahay waqti yar iyo lacag badan. Haddii qofka mabda'iisa uu aaminsan yahay inuu 9-8 saac soo shaqeeyo oo ninkii kambaniga lahaana uu gurigiisa jiifo waa soo shaqeynaya, is another level waay, waxaan qiyaasi karna mala. Waa hagaag. Marka waxaan rabnaa, ii sheeg, inaan hore ugu soconno videogana wax yar idin sharaxi.
Pageka aan ku jirno waa pagekeenna. Waxaan rabnaa inaan bahladan idin tusino xagga ku qoran. Waxaan tagnay pagekeenna, waxaan ku dhufanayaa shoppable pagekaan ku dhufanaya. Meeshaa ka arkaysaa shoppableka. Markaan ku dhufto, waxaa ii soo baxay bahladan maalmahan waad aragtaan oo riiska la dhaho. 35.99 waa riiskan. Haddaa eegto, haddaa xagga eegto, waxaa la leeyahay $9 commission markaa alaabtan gado. Waa annaga waa hadda. Okay, if I sell this one, $9 ahayn. Haddaan 100 xaba iibiyo, $900. Alaabtan meeqaa la iibsaday? In stock 2645. Haddaa fiirso alaabtan, fiirso, trending number one waa alaabtan. Okay, trending number one. So saan oo kale haddaad 10 xaba iibiso, you have a $9, man. $90 haysata haddaad 10 xaba iibiso. Iibka sidii hadda ninkan oo kale video soo duubay, alaabtan kuu soo hartay 20, waxay bixinaysaa alaabtan $12. Okay, $12 commission ay bixinaysaa alaabtan. Xaggana imaanaysaa, create shoppable video. You create shoppable video, meeshaa soo gelinaysaa, and then gaal kunkan madaxa madow meesha ordayso ayaa laga yaabo alaab videogaada inay daawato 100,000 oo qofood. Ma dhici karto inay 5,000 wax kaa iibsan weydo. Koorsooyinkan iyo ayagoo aad u macaan oo fara badan, insha Allahu tacaala, ayaan waxaan rabnaa inaan wax idinka tusno, wax idinka sheegno haddii aad jeceshihiin. Maad garatay? Haddaad rabtaan inaad wax ka faa'idaan TikToka iyo meelaha la halmaala, social media is not wax yani inaad soo gasho, aad u soo gasho keliya inaad wax ka fiirsataa ka baxdo. Social media is different level waa walaal. Waxyaabo fara badan haddaa u soo gasho social media inaad ka daawato. Annaga dadka qaarkood waxay ku jiraan dadka entertainmentiga lagu sameeyo entertainment, laakiin qofka waxa sameeya, ama wiilashan ha noqdaa mise qof kale, waa creativity program, waa he's making a money. 10,000 aad daawatay, waxaad daawatay, what is this? I don't know. Ninka hadda raadi inta daawatay, is this creativity program aan loo yaqaanaa. Ninkan waxbay soo geliyeen, they smart, af ma hadlaayaan hataa, ma hadlaan, saas madaxa keliya. They don't have a time ay kugula hadlaan hataa, they don't have it, ma hayaan. I'm very sorry inaan ka hadlo, laakiin it's better in si fiican loo fahmo. Dadkan Ethiopiyaanka iyo Soomaalida xaggan waa ku dagaalameen saas saas. Nin baana lacag ka sameynaya, nin baa meel fadhiyo, he's making money. So you need to understand creativity program. Maskaxda waa inay qofka u furnaataa, aysan noqon keliya wax laysku dagaalo iyo qabaa'il in laga hadlo oo xagga diinta iyo yacni bulshada laysku dirin oo dhibaatooyin ka kala dhicin. Waa inay maskaxda shaqaysaa. Markay maskaxda shaqayso, aqli nadiife marka uu jiro, waxaa soo baxaya jir nadiife iyo bulsho aad iyo aada u nadiif ah. Laakiin haddaad noqoto dhaladaas marka lagu soo dhigay aroortii, haddaa ka soo kacdo aad dhaladan wax un ku eegto, is very tough. Maxaan videogan annaga hadda u duubaynaa? Saddex shay aan videogan hadda u duubaynaa oo tusaale ahaan aan u bixinaynaa nafsad ahaanteenna. Haddaan iska hadalno, waxaan u bixinaynaa marka ugu horeysa aqoonta sideedaba waxa waaye donation, waa la sadaqeeyaa qaar ka mid ah. Sida aad sadaqada u bixiso waqtiyada qaarkood oo loogu talagalay muslimiinta inay bixiyaan. This is my part of the aqoonta waxaan annaga aan naqaano inaan bixino. Marka aan bixino kadib, waxa soo kordhay oo xagga noogu imaan kara waxa ay tahay aan valuega aan gudbinayno inaan ka helno. Number one, waxaa loo yaqaano koorsooyinka aan iibinayno inaan bulshada uga faa'iideyno wax qiimo dhan, lacag yacni aad u yar, sayse ayaga uga faa'iidaan ay noqdaan dad aan wada shaqayno annagoo dhan. Marar badan aan ka hadalnaa koorsooyin fara badan. Ana waxaan ka hadalnaa sida lacag looga sameeyo, ana ii sheeg, drop shippingka. Exactly, ardadii dhigatay, they make a good money, maasha Allah, ilaah hadaayo. And they very student aad u fiican, gabdhaa u badnaa, maasha Allah. Ana Amazon sida lacag looga sameeyo waa ka hadalnaa, laakiin koorsooyinkaas Amazon iyo koorsooyinkan iyaga ah way isla wada socdaan, insha Allahu tacaala. Ana hal waxaan ka dhigi doonaa one bundle, qofba meeshuu doono u aadi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waa Saadaq Wadani iyo asxaabtiisa oo marka intaanan ka bixin idin leh, haddaad u baahantaa inaad nala soo xiriirtaan, fadlan bioga xagga kore, meesha kore, madaxa kore, oo haddaad daawanayso TikTok, haddaad YouTube naga daawanaysan xagga hoose, haddaad Facebook naga daawanaysan iyadana linkiga meeshaad ka arkaysaa oo xaggaasaad nagala soo xiriiraysaa haddii aad u baahato inaad ka noqoto isbeddel doonkan berrita dhici doona ama saa dambe dhici doona, inaad ka mid noqoto. Xooggaa shalay lahayd ma lihid, caqligaa shalay lahayd ma lihid. So intaysa taas dhicin, waxaa u baahan tahay residual wax ku soo gala, aad lacag meel dhigato, kadib aad ii sheeg lacagtaas hadduu Ilaahay nafti kuu daayo aad ii sheeg aad ku gudubto. Waagaag yaa idinku dheerayn aniga ana motivation iga tahay waxaan idiin sheegayo Saadiq Wadani Iyo asxaabtiisu idin lehay, walaalayaal, caqliga intuu xoogga shaqayn lahaa, fadlan caqliga ha shaqeeyo. Maalintaa idin wacnaato.